Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War waxaan leenahay, annaku haddaan nahay beesha Ciise, haddaan nahay, wixii ka dhacay dhulku waa la ogaa. Maanta wixii dhacay maanta cid loo sheegay waa ma jiro. Madaxweyne, wixii dhacay ninkii joogay haddaan maanta soo dirtay ee kula shaqaynaya, haddaad soo dirtay oo tidhi kala bogsiin labada heer, muxuu bogsiini? Isagaa qori haysta, isagaa dagaalamaya. Waxaan leenahay madaxweyne, marka rag iska hortago uu isqabsadaa, lama kala dhabo. Marka uu kala maqan yahay isku hortagin baa la qabtaa. Ragga waxaa la dhahaa markuu rag isku hortago, uu dagaal isku hortago, waar meesha yaa joogay, waar meesha yaa joogay baa la dhahaa. Dee hadduu rag joogo, rag u kala dhabaa. Hadduu se rag joogina, waar meesha haween baa joogaa taa. Dee ku caayi mayno madaxweyne, ayo wacdi xaraana ku caayi mayno beesha Ciise haddaan nahay. Waar waxaan leenahay, ninka duulimaadka ee Saylac intuu keenay la ogaa ee ilaabaa amarka ayaa wixii ka dhacay la ogaa, maanta nin walba warramay baa ma jirto. Rasaafka gobolka Cabdi Saciid Faahiyaa joogay, wixii uu ka qabtay iyo wixii ka codsaday uu ka ceshaday waa la ogaa, wixii ka dambeeyna waa la ogaa, halkay maanta maraysana waa la ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba nin oo is haysa oo isdilaysa lama yidhaahdo waa hebelow war hebel soo heshay, lama yidhaahdo. Raggu markuu isqabta gar baa loo galaa, waa loo fadhiistaa. Nin gardarraduu yeeshaa, nina gartay helaa. Yaa war maanta wax gar iyo gardarro kala qaada labada duula is haysaa, Ciise Samaroon, meeshaa ma taalo. Waa nin aan labadaa duulahayn ninka gar kala qaadaya, wixii kala gaala u kala siinaya. War ninkaa lagu sheegayo jaranka ciidanka iyo madaxweyne ku-xigeen lagu sheegayo lama soo dhagal karo, lama iman karo. Ciddii aad soo diraysid madaxweyne ee mas-uula ee kala dhabaysa labada reer, nabaddu waa lagu dhaqdaa, waa lagu caanamaalaa, waa lagu bariistaa. Weliga gabadh baa kugu dhasha. Colaad nibba ma jeclo, dhib nibba ma jeclo, dhigisaa nibba ma jeclo. Waxaase meesha taala siduu kala hagaagi lahaa baa taala. Waxaan ku leenahay madaxweyne, wadul isku noqo gobolka haddaa uga jeedo, madaxweynaha ka tahay haddaa uga jeedo nabad iyo xasilooni iyo isku keeni haddaa uga jeedo, cid kale oo adu aan qoonsan tahay oo labada heer hayn soo diro. Marka go'aankooga ha gaadhaan, dhibta ha ka timidana in yar masqaadareebahay. War maanta Boorama ninka joogaa dagaalamaya, Saylac halka waa la ogyahay, cidda dultaalna waa la ogyahay, cidda degaanmana waa la ogyahay. War waxaan leenahay madaxweyne, adoo mudan, waxaan ku leenahay oo cayb iyo cayb midna ku sheeganaynin, ciidanka ninka shalay dul keenay gargaara ee yaalla dul keenay, Ilaahay baa shalay bixiyey. Ninkaasi cadow buu ahaaye, uma ahayn nin caafimaad qaba ma ahayn. Dee nin cadow tahay, nin cadow ah isku cadow iskuwaas kuma diro. War waxaan leeyahay hadalka anoo badan noloshaan u dhaafayaaye, waxaan leeyahay waa ninkaa laga qabto, yuuna noo iman waxsan ku tari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dee odayadaa dhameeyey, Soomaali Maxamedey, odayadaa dhameeyey, meelaan haddeed uga laabanahay ma jirto. Laba ninoo warankoogu isku jeedana dee nabadii kama dhex dhalato. Ummadda kalea dee gasho oo nabadaysa. Annagu Ciise haddaan nahay, labada reer ee isdilaysa, labada reer ummad kaloon ahayn baa dhex timaada oo ka talisa. Laakiin labada reeree warmaha isku haysata, mid ka midihii ee nabad buu doonayaa, taasi tu aqliga galaysa ma ahin, ma ahin. De waa haddii la doonayo Samaroon iyo Ciise inay haddeed uuna Isaaq meesha u soo hadho oo labadaasina dagaalka ay isku jiraan ay ku daara hallaabaan, iyaad malaha madaxweynuhu wadaa. Ummaddana Ilaahay unbaa dhameeye, ummada isma dhammayso. Ee dalka Soomaaliya gebi adigu xilkiisa Ilaahay ku saaray oo madaxweyne ka ah, haddii aad nabadgelyo aad ka doonaysidna, ummadda maanta aad soo magacowday ee halkaa imanaysa een maqalay, haddii aad ku kalsoon tahayna, dee waa haddii Ciise iyo Samaroon aad ka kaaftoontay noloshooda. Ciise iyo Samaroon haddii aad ka kaaftoontay noloshooda, ha yimaadiin. Hadda rajaa kaaga jirto oo kama aad kaaftoomin oo Somaliland bay yihiin. Ummad kale oo dhexeeye ah oo sidii Aliya nebiga loo ogaa u dhaxeeya soo diro. Annagu sidaa baan leenahay beesha Ciise haddaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.